Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waa ujeeddaa, waa laysoo kiciyey, fanna mar horaa iigu dambaysay, laakiin beryahan baarlamaankaba dowladdaada sidii ay u timid annaga ansax len ku jirna, ansax magarta. Marka anoo cudur daaranaya ayaa saaxiibaday Xuseen Carab Ciise iyo Saadiq iyo Saciid iyo Goodax kul dhammaan waxaa laygu yidhi haddaan xildhibaanada nahay ansax waay, Dalxow soco. Marka madaxweyne, waxaan u malaynayaa meel adigaa ku haystay xildhibaan inuusan diidi karin, marka saasaa ansax ku tahay insha Allah. Marka xigtana waxaan rajaynaynaa ciidamada qalabka sida ee sharafta leh aan ku dhaaranno guud ahaan qaybahooda kala duwan ee adiga taliyaha ciidamada qalabka sida aad tahay macal kooxdooda Horseed, insha Allah ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa inay weelka usoo buuxiso saan u ansaxino. Haddana haddii aan yaro kaftamo, saaxiibadayda xildhibaanada fadhiya, Xuseen Carab Ciise oo ahaan jiray wasiirkii gaashaandhigga oo raggii meeshaan dhisayna uu ka yahay hurmuud iyo in kaloo isu tagtay xildhibaanada halkaa fadhiyo, haddaa ii ogolaatid ra'iisul wasaare Khayr inaan la kaftamo, waxaan leeyahay golaha wasiirada waxaa muddaa golaha shacbiga inaan ka reer beletagnahay oo hal wasiiroo intuu soo istaaga heesi kara inuusan jirin umalaynayaa. Marka mar haddii madaxweynihii uu heesay, baarlamaankiina uu heesay, kubadda waxay ku jirtaa shabaqa xukuumadda hadduu ra'iisul wasaare Khayre iskeenayo ama ustaad. Marka waxaan rabaa, waxaa lay leeyahay gabaygii Benzani waa inaad tirisaa. Madaxweynaha laftirkiisa gabaygan wax badan uu dhegaystay, raggii igu booriyey uu ahaa maalintii aniga aan tirinayey, bilmunaasaba ayay ahayd oo haddaad dib loogu noqonaynin. Madaxweyne, iyadana haddaad ii ogolaatid inaan tiriyo codsigaasi, diyaar waxaan u ahay in Benzani gabaygii inaan tiriyo. Waa mahadsan tahay, maadaama madaxweyne faneed aad tahay laftirkaaga aad mahadsan tahay. Aniga gabaygayga waa taqaanaan, hooyaalayay hooleeyay shaqa muku lahaa. Waa gabay reer beled horle laga gelaa, kii geelaydoo kale maaha.